Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo siyaasiga caanka ee Jamaal Cali Xuseen, oo ay ka mid yihiin madaxda gobolka, degmada Berbera iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee Saaxil, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kumanaan shacab iyo gaadiid oo ay ka babanayaan calanka muuqa dheer ee labada midab ka kooban ee astaanta oo ah xisbiga Kulmiye ayaa kaga hortegay deegaanka Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dadweynahan ayaa waxaa hogaaminayay badhasaabka gobolka Togdheer iyo madaxda degmada Burco. Bulshadan ayaa sitay sawiro iyo boodhar ay ku muujinayaan taageerada Jamaal Cali Xuseen. Jawiga maanta iyo Burco ayaa ahaa mid guud ahaanba laga dareemayey soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen oo ay ka muuqato farxadda iyo dareenka gacaltooyada ay ku qaabileen dadku, islamarkaana dhoolla cadaynaya, ayaa socod maasha ku dhex maray dadweynaha, iyagoo dadweynuhuna ku dhawaaqayay "Jamaal soo dhowow". Intaasi kadibna waxaa munaasabad kooban loogu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayde, xildhibaan Muwaarig Bidhi, madaxda xisbiga Kulmiye ee Togdheer ayaa dhammaantood ka soo jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Inaan duceeyo iyo inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waa aragtaa gobolkii Togdheer dadweynihiisii oo aan kala hadhin oo kula ku soo dhowaada. Soo dhowayntaasu soo dhabinagama aha, soo dhabinagama aha. Wasalaam.
Qiimaha u yeelay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo si mug iyo miisaan leh reer Burcana maanta aad ugu soo dhoweeyeen.
Waa ii guul, waa ii guul, waa ii guul haddii maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi.
Waa magaaladaadii, ku soo dhowo, ku soo dhowaynaynaa. Waxaad soo kordhisay cod aad iyo aad u badan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa dadweynaha reer Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ballan qaaday inuu dhisi doono musharaxa xisbiga Kulmiye ee xilligan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Nin gabyey baa wuxuu yidhi: "Wadartii tolkayga intii wax idiga beeray, wiil iyo walaalaba haddii aan isku waayayno, walee midhka aniga iga gudbaan, weli wallee aniga midhka ila gudboon baan cidi weydaarin." Ya waxa weeye inaan horta marka hore idiin mahadnaqo. Taasi waxay tusaysaa taageerada quluubta iyo dadkay taageersan. Waxaana runtii ay fariin cad u tahay, sidaad ogtihiin de xisbiga UCID isagoo 2 bilood ayaan ku bakti afuufnay gebigiisiiba.
Tan iyo intii wafdigu ka soo baxay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Togdheer, sida deegaanka Geedlookor, Laaleys, Hudusa, Shiikh Galooley iyo kuwo kale oo tiro badan, iyadoo soo dhoweynta ugu badan oo ay kala kulmeen degmada Sheikh. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, TV-ga Qaranka.